Xanuunka macaanta ama sonkorowga waa xaalad qofka noloshiisa daba socota, waxaana sanad walba u dhintaa in ka badan 1 milyan oo qof. Qiyaastii dad gaaraya 422 milyan oo qof ayaa xanuunka la nool dunida oo dhan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin kuwa sanad waliba u dhinta xanuunka macaanka, mana helaan daryeel caafimaad oo ku saabsan wax ka qabashada xanuunkan. Halkan waa xarunta caafimaadka ee Caafi Clinic and Diabetes Center ee magaalada Boosaaso, waana xarunta keliya ee lagula tacaalo dadka la nool xanuunka macaanta guud ahaan deegaanada Puntland. Bukaanada halkan yimaada qaarkood waxay dhakhtarka uga yimaadaan deegaano aada uga fog magaalada Boosaaso oo ah halka ay xaruntu ku taal.
Waxaan uga imaadaa magaalada Hadaafti baan ka imaadaa. Marka anigu sidaan kuu sheegay, 2005-tii baa sonkorta layga helay. Intaa waa la noolaa iyadii xanuuno kale. Inkastoo magaranaysa haddeer nabaro iyo ay igu samaysay, nabaro waaweyn iyo ay jiraan, haddana nabaradaasaan la imi. Laakiin runtii waxaan aad maaragtay ugu mahad celinayaa oo aan aad maaragtay, Ilaahay baa nafta haya horta, saacad bay naftu leedahay, laakiin mararaan intan aada uga liitay baa jira oo yacni xitaa Xamar lay geeyey oo xitaa meydnimo lay dhigay, yacni oo lay saaray go. Marka doctoorkan intii aanu imi, Doctor Maxamed Mire ee xaruntan Caafi, aad baanu ugu raysanay. Waa nin aqoon ule buuxda habka sonkorta loola dagaalamo. Marka dadkana waxaan u sheegaynaa, sonkortu waa xanuun dila ah, marka in lala socdo xaaladeeda oo doctoorkan iyo dhakhtarka lala socdo. Dhakhaatiirtuna ma wada taqaan.
Tuulada Dhudhub baan ka imi, Dhudhub baan barkada kuleeyahay degana. Haa, ma garatay? Halkaasaan ka imi. Haddana baa caafimaad yaa daawo lagama helo halkaa. Haa, daawo halkaa lagama helo caafimaad.
Xanuunka macaanta ayaa qofka ku dhaca marka insuliin uusan jirkiisa soo saarin ama aysan sidii la rabay u shaqaynin, taas oo sababta in sokortu ay jirkiisa ku badato. Doctor Maxamed Mire Siciid oo ku takhasusay xanuunada macaanka islamarkaana ka howlgala xarunta caafimaadka ee Caafi Diabetes Center ayaan wax ka weydiinay heerka uu gaarsiisan yahay cudurka macaanka guud ahaan gobolada Puntland.
Ninka la yidhahdo Salmaan, marka hore saaxiib, anagu data saxa oo xog ururin Puntland oo dhan ah ma aanu samayn. Waxaan ku shaqeynaa laakiin program la yidhaahdo Health Management Information System. Systemkaas waxaan gelinaa dadka noo yimaada, gobollada ka yimaadeen iyo intay leegyihiin. Horta waxaa moodaa guud ahaan markii la fiiriyo xaruntan 2000 iyo waxaan furnay sonkorta sideed 17-kii, haddana waa 21-kii, waa 4 sano. 4-ta sano waxaa moodaa sanadba sanad ka dambe dadku inay soo badanayaan, weliba laba jibaar, saddex jibaar baa oranaynaa. Hadda sanadkan oo kale ogta xagaabax baa dhaca. Bishii sagaalaad baan furnay. Waxaan furnay hadda almost 3 bilood. 3-daa bilood gudaheeda baaxadda waxaa ka dareemi kartaa 1260 qof oo cusub baan diiwaan gelinay.
Cudurka macaanka waqti dheer haddii uu jirkaaga kusii raago waxa uu keeni karaa caqabado ay ka mid yihiin cudurrada wadnaha, dhibaatooyin dhanka lugaha, kelyaha oo shaqo gaba iyo xanuuno kale.
Saddex meelood buu dhibaato u geystaa inta badan. Saddexda meelood oo ugu waaweyn waa lugaha. Marka ugu horeysa lugaha, qofku wuxuu isku arkayaa dareenka inuu ka tegey. Waxa waye dareenka hadduu ka tago, wax dhibaato ah oo weyn isagoo aan dareemin, haddana lugihiisni war baa ka soo baxaya, waa biyaa galaya, lugta waa madoobaanaysaa, bakteria galaysa, ur bay keenaysaa. Waxa qofku dareemayo urkan ka uraya dartiis buu moodaya guriga uu ku noolyahay jiir inuu ku baktiyey. Ay damage garayso, dhibaato u geysto. Kow, meesha kale oo dhibaato u geysan karto oo labaad waa keliyaha. Dhibaatada ugu dambaysa sokorta geysto waa indhaha. Macular vessels, xidido la yiraahdo indhuhu leeyihiin inay waaweynaadaan oo indhaha biyo ku furmaan.
Isbeddelo lagu sameeyo hab-nololeedka qofka ayaa ka hortagi kara xaalado badan oo xanuunka ka mid ah. Waa kan Doctor Maxamed Mire oo mar kale inoo sharaxaya sida looga hortagi karo xanuunka macaanka.
Laakiin waxaa jira dhowr cunno oo sokorta kiciya laga ilaaliyo keliya. Marka shantaas cunno baa dadka ugu daran waxa loo diido. Shantaa waxaan ahaynoo cunno xor bay u yihiin. Haddaan usoo koobo, waa burka, baradhada, dufanka xoolaha, macaanka iyo galleyda. Shantaa waxaan ahayn cunnaha xor baa u tahay qofka. Markii la dhaho dee cunno badan baa u hartay baa malanaya aan laga hadlin bariiskii, khudaarta cagaaran, sharaabkii wadanka, digirtii, kalluunkii, ukuntii, caanihii ariga, kuwii geela, kulligu waa kama hadlin. Waxaas dhan bay cuni karaan.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.